Waxay cuqdad ugu qabeen dadka deegaanka in calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayay iyagu aad u doonayeen. Beesha Habargidir ee walaalaha aynu nahay oo ma arkayse Mudug iyo Galguduud ka soo hayaamay 95-tiina gorodda aan isgelinay ilaa iyo haddana macnihi madaxa aan iskula jirno, laakiin deegaanadooda annagoo hubaysan aynan joogin iyagu, laakiin deegaanadeenna ay doonayaan inay isbaaro dhigtaan, dhulka ay la wareegaan. Taasna cadaalad ma aha, islaamnimona maaha. Marka macnihii Habargidir waxay ka gadoodsanayd Nuur Farey taliyahan guutada macnihii uu joogo sida uu ula shaqaynayo dadkii deegaanka oo Habargidirtu ay rabeen in la dhibaateeyo, magaca dowladda lagu dhibaateeyo, lagu buuso, lagu dhaco, lagu kufsado, lagu cashuuro. Shabeellada Hoose marka qabsashadeeda, Shabeellada Hoose waa laba qaybood. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan baro juquraafiga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa jooga Soomaali Galbeed, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Galmudug, inaan baraan doonaya. Laba qaybood weeye Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhulna wuu sarreeyaa, dhulna wuu hooseeyaa. Yacni dhulka dhulna biyuhu ka sarreeyaa, dhulna biyuhu ka hooseeyaa. Dhulkan baay markaad aadaysid, macnihii dhankaa iyo macnihii Wallaweyn iyo macnihii Afgooye markaa saa u dhaaftid oo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay la deriska ah, waa dhul biyaha uu macnihii ka sarreeya, dhulkaa sarreeya, biyaha hooseeya. Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay sisinta, wuxuu ku fiican yahay galleyda, wuxuu ku fiican yahay ma arkaysa macnihii haruurka la cuno. Dhulna macnihii biyaha ayaa sarreeya, dhulkaa hooseeya. Waa dhulka ma arkaysa qudaarta iyo macnihii midhaha kale ee macnihii sida cambaha iyo babayga iyo macnihii uu ku fiican yahay muuska lagu tabco. Waa meeshii macnihii Soomaaliya qarankii uu u xushay in lagu naaxiyo lo'da, neefka isagoo 60 kiilo ah ama 100 kiilo ah la gaarsiiyo 400 oo kiilo markaasi dibadda loo iibgeeyo. Waa meeshii qaraha iyo ma arkaysa macnihii iyo muuska Talyaaniga uu ka heesay, uu yidhi "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora." Uu Talyaani ku heesay "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora." Yacni banane gialle, muuska markuu hurdi yahay, che bella matura, Allah muxuu macnihii fiican yahay oo macaan yahay. 25 mangiato, 25 muusa waan cunay, ee 25 ancora, 25 wuu ii dhiman yahay uu yidhi. Ee muuskan dadka tabcaaya ma arkaysa macnihii ee dhagax dhabarka loogu xidho si maanta oo dhan ay beerta u falaan aanay u soo toosin, waatan Talyaanigu lahaa. Muuska ugu wanaagsan ee Soomaaliyana Shabeellada Hoosuu ka soo baxaa ee adduunka. Soomaaliya muuska Soomaaliya ugu fiican muuska adduunka ugu macaan. Haddana Soomaaliya gudaheeda Shabeellada Hoose muuska ugu fiicanaa ka soo go'a. Marka macnihii dhulka sidaasi ah inay la wareegaan bay doonayeen, ay doonayeen. Nuur Farey marka wuxuu yidhi dadkan lama dhibaataynaayo haddaan anigu taliyo ahay. Ciidamadii marka kalsooni buu geliyey: warniyow, anigu Hawiye waan ahay, laakiin haddaan cadaalad darro ku dhaqmo, macnihii Ilaahay buundadaas ima gaarsiiyo. Sinaan iyo cadaalad ayaan ku dhaqaayaa. Sideed u dhihi kartaa sinaan iyo cadaalad? Waxaa ugu xanaaqay hiraabkiisii kale, siiba Habargidir. Intaasi ma iga haysaa? Nuur Farey haddii la dilay intaasoo u dhintay. Ehelka Nuur Farey iyo tolkiisii haddii qarannimo ay u xisaabtamayaan iyo haddii qabiili ay u xisaabtamayaan, Nuur Farey wuxuu ku maqan yahay bila Soomaaliya, gaar ahaan kow Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Kambaale jooga, maanta lagu soo dhoweeyey oo xalay aan kuu sheegay inuu tagi doono, iyo ma arkaysa macnihii Maslax wiilkiisii oo taliyaha madaxtooyada ah. Ma ka raadsan kartaan? Okay, Damuljadiid marka maxay sameeyeen? Ninkaasi marka la dilay, mishinka inuu dhammaystirnaa baan kuu sheegayaa. Kii dilka geystay isla markaasaa meesha lagu toogtay. Waayo, fiiri, ninkan hadduu dilay macnihii taliyihii waaba la qaban karay, soo maha? Dhakabaa la siin karay, su'aalaa la weydiin karay, cidda ka dambaysaa la ogaan karay. Maxaa ninkan macnihii markii dilka uu geystayba isagana meesha bartiiba loo dhigay? Waay, maxaa macnihii loo qaban waaye? Maxaa maxkamad loo soo saari waaye? Macnihii master mindedka Macnihii ninkan soo brogaraamiyey in uu dilo taliyahan iyo sarkaalkan kale iyo askarigan kale, macnihii maxaa looga dhalin waayey si aan loo ogaanin, maadaama Villa Soomaaliya shirqoolkan ay ka dambayso? Yaa wax la warsanaya? Taliyihii ma la dilay? Haa. Kii dilayna waaba la dilay. Sheekada in meesha lagu dhammeeyo waa qorshe la soo dejiyey oo loogu talagalay. Sirdoonka Southern Media Corporation marka wuxuu leeyahay, Nuur Faray marka la dilay, sarkaalkan kale ee lala dilay iyo kan kale ee macnihii dablaha lala dilay, iyagu waxaa laga baqaayey inay sir og yihiin, shirqoolkan macnihii inay wax ka og yihiin, sidaasi awgeed ayaa iyaguna loo raaciyey. Intaasi ma haysaa? Okay. Nuur Faray ninkii dilay waa la dilay. Marka waxaa laga cararayey qofkii intoo la qabto uu ma arkaysee sheego, uu yidhaahdo shirqoolka waxaa ka dambeeyey macnihii hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya macnihii aa nala soo xiriiray, sidaan fuliyaana la yidhi, macnihii ammaankeena waa noola ballan qaaday, waxaas inuu naah ka yidhaahdo. Cabsidaasi darteed ayaa loo boogsiiyey. Waxaa la yaab noqotay marka haddii dhacdadan ay dhacday, meydkii horey ka soo dafeen Khadiijo Maxamed Diiriye oo la dilay, maaragta, haddana meydkeeda la boobsiinaayo, baaris xataa lama ogo. Hadha hadha waa yahay, nimankan waa mishimistayaal. Waxaa la yaab leh meydkii helicoptera loo diray. Islaam allow, Farxaan Qaroole oo aad og tihiin oo Basre iyo aaggaasi lagu dilay, helicopter looma dirin. Shah Macabe oo gantaal lagu duqeeyey, ninkii ugu horreeyey sheegaan ahay, macnihii helicopter looma dirin meydkiisii. Shataqay oo ma arkayse macnihii la dilay, la shirqoolay, looma dirin diyaarad helicoptera meydkiisii. Tuure oo macnihii la dilay, la mishimay, diyaarad looma dirin. Ciidamadan Caws Weyne iyo Budbud iyo Ceelbuur meel walba lagu laayay oo u dambeeyey Daraad Cali Fool Dheere iyo Daarunimca iyo ma arkayse macnihi Ceelbaraf aaggaasi lagu dhameeyey, saraakiisha iyo askarta dhiigbaxay u dhinteen, helicopter looma dirin. Why? Hadda markii Nuur Faray hore laga dilay, helicoptertan intay ku diyaarsanayd iyo kii dilay oo markaasi la dilay horaa laga soo dafay jaf. Yacni raad bayaan la helin, teleefonkiisa yaan la ogaanin, ciddii la soo xiriiraysa yaan la wixii oo dhan waa la duuduubay. Kow, intaasi ma haysaa? Markay intaas sameeyeen oy dafeen oy dileen oy dubteen, waxay baraha bulshada ku soo qoreen hadda ay leeyihiin Nuur Farey waxaa dilay Shabaab unugyo ay ku dhex beerteen guutada 14-ka Oktoobar. Bal adi wax ka dheh beri. Intay dileen, dubteen, ayay haddana waxay rabaan dembi inay u sameeyaan dadka deegaanka. Beri iyagaa dilay, iyagaa dubtay, iyagaa soo dafay, haddana waxay dhihi rabaan ninkan Sibiid iyo Caanoole aaggiisaa lagu dilayoo dadka deegaanka meesha deganaa, maadaama ciidamada deegaanka ay u badan yihiin, Shabaabay ahaayeen. Shacabkii haddana dhiiggooda la banaysanaya. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa loo sheegi rabaa berri ama caawa ama habeen dambe, shacabkii masaakiinta meesha joogay sidii habeen hore Gaalawar, macnihii ciidamada dowlad daday ku laayeen oo beerahooda iska joogay, wax ka hadlaaya ma aragteen? Gaalawar Afgooyay ka tirsan tahay, beerihii dadka joogay intoo loo tegay lix qof, shan qofaa la dilay, tobaneeyena waa la dhaawacay. Ka baxa waay beerihiini, dhulka ka guura, inaan la wareegnaan rabnaa, magaca dowladdiina waa la wataa, waa dad Hawiye ah. Marka haddana isla dadkii deegaanka dadkaasi wax u hadlaayana male. Ilaahay amarkiis meediya kama hadli karaan. Shabaabaa dhinacan ka degan oo Hawiye ah, dhinacan waxaa weeye dowlad oo tuuto wadata oo Mooryaan ah, intaba iyaga keliya yool ama taarget u ah. Nasiib daraa ku dhacday 30 iyo dhowr sano dadkaas waxay ku jiraan xabaalo noolays bay ku jiraan, xabaal macnihii iyagoo nool baa xabaali ay ku jiraan dadkaas. Laakiin waan u hadlaynaa inta karaankeenna uu yahay. Inta qaaqlayaal qaaq maanta oo dhan ku haya sheegi maayaan dadkaasi beerahooda habeenkii lagu dilaayo, sheegi maayaan dadkan macnihii masaakiinta ah macnihii la duqaynaayo, shacabka baaba'aaya, wax ka hadlaaya male. Ilaahay caadil waayo, laakiin Rabbulcaalamiin dadka isagaa abuurtay, isagana way u xisaabsan yihiin bani aadamka. Marka sidaasi awgeed Haddana Damuljadiid waxay doonayaan inay dhahaan tacsi qaran baan dhigaynaa, baroordiiqaan samaynaynaa. Sibiid dadka joogaya Caanoole Shabaab waaye, taliyaha iyagaa dilay. Shabaab intay iska soo dhigeen bay ciidanka soo dhex galeen. Meeqa jeeraa lagu dhibaataynaya marka sheegade. Marka walaalayaal, Nuur Farey ma arkayse horta macnihii sarkaal Soomaaliyeed oo daacad u ahaa, Raxweyn ma ahayn. Dhulka uu ka talinayay shaqo iyo shuqul kuma le isaga. Dalkuna waa federaal, xaqna uma lahayn inuu meeshaas ka taliyo uu taliyo ka noqdo, waayo Raxweyn taliyaal lagama weynin, Biyomaal taliyaal lagama weynin. Laakiin haddana shakhsiyaddiisii iyo hoggaankiisii marka aan ka run sheegno, waxa uu ahaa nin Waddani ah, Soomaali ah, ciidankaasi guutada 14-ka Oktoobar ninka ugu roon ee ma arkaysa macnihii ugu cadaaladsan oo dadka deegaanka la tashanayu ahaa. Waagii hore macnihii taliyaha wuxuu ku dhibaatayn jiray ciidamada, dadka deegaanka uu ku dhibaatayn jiray, isbaara ha dhigto dadka, macnihii Shabaab beenha lagu macnihii shaabadeeyo. Laakiin Nuur Farey uu ka roonaa kuwii hore. Marka waxaa macnihii loo beegsaday Habargidir waxay ugu dhaarsanayd waayo dadka deegaanka aad ula shaqaysay. Waatan uu leeyahay sharciga ma arkaysa haddii ninka sarkaalka ah uu ka hor yimaado sharciga, annagu ka amar qaadan mayno, sharcigaan ilaalinaynaa, sidaasuu dhahaya. Waxaan rabaa marka codkiisii ilbiriqsi inaan kuu daaro, ilbiriqsiyo kooban Nuur Farey, anoonan ma arkaysa macnihi wax badan wakti aanan luminin. Nuur Farey macnihi waxaan rabaa in daqiiqad wax ka yar macnihii codkiisi hadday suuragal tahay inaan saarnaan rabnaa. Ninkan markuu ciidamada u khudbadaynaayo sidee buu ula dhaqmi jiray?
Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynayn, oonan wax cadaalad darro ah Ilaahayba inqaab fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darro aan ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Waay, mar kale aan ku celin doonnaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad shaqaynayn, oonan wax cadaalad Ilaahayba inqaab fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas nabad igama bixi cadaalad darro aan weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Yes, ninkan sidaanu u dhaqmaayey, cadaalad darro ma ku dhaqaayuu yidhi. Warkiisu waa caddaa, ficiladiisana way ka muuqatay. Dadka deegaanka ayuu la shaqaynaya, waana la diidanaa dadka deegaanka inuu la shaqeeyo. Dad baa diidanaa oo deegaankan duulaan ku ahaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego Nuur Faray shaqadiisu waad aragteen, Allah u naxariisto. Guud ahaanba Harti Abgaal saraakiishooda waa la laayay, labaa ka dambaysa saan u malaynaya inta la yaqaano, inta kalena dil toogasha ayaa loo xukumay. Xasan baa u xukumay. Ama hawiinnimo ku taageera ama diida, ama warkeenna qaata, isku dir u qaata ama dhab u qaata. Ma oggola Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal saraakiishiisii oo dhaqaaqaysa, dhammaan inta dhimanna toogashaa u qoran. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Soomaaliyeed ee waddaniga oo dhan toogasho ay ugu qoran tahay, iyo qof kasta oo Waddani ah oo macnihii waddankan ama af ku difaacaya, runta sheegaya, ma la oggola, toogashaa u qoran. Anigaas kula hadlaaya, weriyayaasha Soomaaliyeed toogashada lambar 1 dadka u qoranaan ahay, laakiin alla dilaa dhinta. Waan ogahay inaan dhimanayo maalintaydii, balse laakiin ma arkayse macnihii waktigaygu ka hormari maayo. Waxaa jira suxufiyiin fara badan oo liis ku qoran oo rag iyo dumar ah oo qaarkood dibadda jooga, qaarkoodna dalka jooga oo dil ku qoran baa jira. Dadkaasi lambar 1 baan ka ahay. Anigaas kula hadlaaya lambar 1 baan ka ahay. Wiil Abgaal ah oo South Africa jooga, Balwaan, uu ku jiraa dadka dilka lagu qoray. Koo kaloo ay dhahaan Gayland, isagana dil buu ku qoran yahay. Ayuub nimay dhahaan oo hadda ciidamada Puntland ku biiray, Damuljadiid dil bay ugu qoran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Aniga wax badanaan ogahay. Gabar ay dhahaan Nadiifo Qaran oo macnihii baraha bulshada ka hadasha, iyo Marwo Daahir gabar ay dhahaan ama Farxiyo Daahir oo diroo qubaysa, waaba dumaashiday, iyadana macnihii dilay ku qoran tahay, toogashay ku qoran tahay. Haddaan kuu sheega aniga waa Damuljadiid waaye. Dowlad kale hadday timaado mooj.